Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Bulshooweynta Soomaaliyeed ee aan ka beermay, meel aad dunida dacaladeeda ka joogtaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaan Gentleman, waa waddaniga Soomaaliyeed, waddaniga reer Burco, waddaniga ah dabcan weriyaha xorta, maasha Allah, ee dalkiisa wanaaggiisa jecele, daljirka wax kastoo dalka wanaagay u soo kordhana dadka u soo tabiya. Zuusu Gobdoon, walaalaad baan ku salaamaya, Allah baarik fi, soo dhowow. Maasha Allah, haddaan soo rawaxay runtii, laakiin se warar hordhaca baan idin siinayaan aad iyo aad ugu farxay. Wax kastoo Soomaali caqabad ku ah markay jabaan, aniga waa guushayda weeyaan. Ninkii la odhan jiray Gabre horta ee xaaraami buu ahaa Gabre, run marka laga hadlayo qof caadiya mu ahayn, laakiinse waxay noo jebiyey Soomaali baa inoo jebisay. Gabrihii ina jebiyey ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u geystay, horta nasri baa yimi, waa farxad. Waa tii xilkii laga tiriyey gebigiisaba, xilkii laga qaaday. Taana waxa u sababahaa isbeddelka ka socda Geeska Afrika ee maasha Allah uu qeybtana ka yahay madaxweynaheenna iyo dabcan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya yimi, Doctor Abiye, oo ilaa hadda isaguna si fiican wax u wada. Waxaa horta guul ah oo barwaaqa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay booskii uu hayey ka hayey urur goboleedka IGAD oo ninkii Gabre ahaa xilkii horta waa tii laga tuuray, booskiisii waxaa lagu beddelay oo maanta booskii haya nin ah Soomaali asalkiisu, maasha Allah, dabcan kuna dhashay degmada ama magaalada la yahda Baraawe. Magaciisana waxaa la yahdaa Nuur Maxamed Sheekh. Maasha Allah, ninkaasu wuxuu noqonayaa la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda. Dabcan siyaasadda Soomaaliyana way soo hoosgalaysaa ee Koonfurta Suudan. Wuxuu u noqonayaa la taliye xoghayaha guud ee IGAD buu noqonayaa. Maasha Allah, waa guul inoo soo hoyatay, maasha Allah. Nin Soomaaliya oo booskii Gabre, nasri baa soconaya, nasri Gabrihii ummadda Soomaaliyeedna dhibay ee maamul goboleedyadana ka dhex samaystay oo maanta booskiisii nin Soomaaliya ku fadhiyo ay u shaqayn jireen, hadduu yahay Muuse Biixi, hadduu yahay maamulka Hargeysa oo dhan, hadday yihiin dee dhammaantoodba ninkay u shaqaynayeen oo maanta booskiisii isagana uu nin Soomaaliya ku fadhiyo. Aniga waayo farxad, waa ii guul, Allah ya baarig. Waxaa kaloo walaalayaal akhbaaran idinka siinaya, Jabuuti waa walaaladin. Dadka qaar baa waxay ku meeraalisneen maalmahan Jabuuti baa goodoon la gelinaya, waa beentood. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ee dalkan walaalaheena Jabuuti iyo madaxweynaha Kenya waxay ku wajahan yihiin oo wiigaga soo socda ay ku wajahan yihiin caasimadda dalka Eritrea ee Asmara. Eritrea iyaduna imika ku soo noqotay saaxadda siyaasadda oo UN kuna ka qaadaya cunaqabataynta booskeedii ay ku lahayd, IGADna ku soo biiraysa. Arrimahaas oo dhan waa arrimo guul ah. Horaan idinku sii sheegay, gacmaha la isqabsanayaa, dunidu way dhaaftay sida reer galbeedka. Nimanka dadka meelahan maraya qaar Belgium bay u dhasheen, qaar Switzerland bay u dhasheen, qaar Faransiis, saasaa laysu dhex galaya East Africa o dhan. Colaadihii iyo wixii way dhammaadeen, horaa loo soconaya. Ismaaciil Cumar Geelle, insha Allahu tacaala, tareenku walaal yaanu iga tegine, tareenkan aan ku boodayaa, maasha Allah. Anu ummaddaan u shaqeeyaa inta badan, ummadda taraamkaan ku boodaya walaal, taraamka anoo taraamka saaran baan warkan idin siinaya insha Allah. Maanta baalka dadku maxay ka soo fuuleen dadku maanta baalka? Dadku waa waalayin be dhaqdo. Bawda monsieur, s'il vous plaît. Waryaaneen dee qoraxdaa kulaato, dadkuba taraamyada ay wada saaran yihiin, ma macaa boostashin ma ka heliba maysidba. Anna xaafadeeda baan iskaga sii socdaa, maasha Allah, laakiinse dadkaygaan u shaqeeya anugu meel kastaan joogaba. Suxufi madaxa bannaan Cabdisalaan Gentleman, maasha Allah, guul iyo gobonimo. Waxaan kaloo walaala guul ah kiisna ummadda dhibi jiray ee Laascaanoodka ahaa guddoomiyaha Cabdi Khayraa la odhan jiray, isagana way maqlaysaa maan filaya. Hadday maqlaysaan barta ha igu soo qora, haddii kalena hadalku caawaan u dhigan doonaa. Iminkaba hordhac bay ahayd, hadda anigan waa arkaysaan baashaydii baan iska sitaa, baaggaygii barashadaydii waxayga waan saaxiib yaal ka soo rawaxay, anu ma fadhiisto. Hadday maqlaysaan ha isoo qora. Horta ma lay maqlayaa dee? Yes, Master Yus Xasan, Allah ya baarik. Laascaanoodna waxaa ka dhacay kii Cabdi Khayre la odhan jiray, isaguna dumarka markuu soo xidhxidho iyo dhallinyarada lacagta ka qaadi jiray ee lacagta intuu ka urursado u ururin jiray maamulka jeegaanta, Oo xilkii laga tiriyey, nabsigii baa ku dhacay isagana. Alalehe baga kaana baga xilkii looga qaaday, inkastoo laygu lahaa waxay isku yara khilaafeen Muuse Biixi ama raw ka diyaro diiday oo at least dee dhiigguu isku yaro furo. Wuxuu is idhi, "Asalaamu calaykum." Maasha Allah, ninkaas waa nin Soomaaliyeedoo waa dadka Soomaaliyeed aan jecelnahay, maasha Allah. Dhiigguu malaa isku yaro fur, kadibna dee xilkii baa laga tiriyey, waayo waxyaabo badan oo waxaa lagu yihi khasab ku samee, waxaa samee, waxaan kala samee, bagaa looga qaaday. Anigu horta wax allaala wixii ummadda dhibo oo dhan waan jecelahay in xilka laga qaado. Ummadda kale waxaan idinla socodsiinayaa, Soomaaliya, BBC da ku mudaharaada. BBC du waa cadow Soomaaliyeed. Haa, ina Khayr baa waa la odhan jiray, kaasuna wuxuu ahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, Daraawiishtu ahaa. Aniga cadow igu ahaa kaas, waayo wixii Daraawiishtu ku cadow anigana waa igu cadow. BBC du, walaalayaal, waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Waxba yaanay marba geed inoogu soo gaban. BBC dan war idinka siinaya. BBC da horta waxaa le Ingiriis baa leh. Ingiriis hadduu leeyahay, Ingiriisku wuxuu ku dhaqmaa siyaasad la yidhaahdo divide and rule, xukun oo kala qaybi. Maanta dagaalada ka socda waqooyiga Soomaaliya ama dhulkii Daraawish waxaa ka dembeeyey waa ayaxtag eelsareeb, Ingiriis baa ka dembeeyey. BBC dana Ingiriis baa leh. Dadka u maskaxda furta. Dagaaladii Soomaaliya ka dhacay iyo dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay qayb libaax bay ka qaatay idaacadda la yidhaahdo BBC du. Waa habaar gebigooda waxay ka helaan waxay in Soomaaliya burburto, in qabiil qabiil laysu laayo. Xitaa waa nimanka soo saaray waxa la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda dowladda Puntland, dowladda Somaliland. Waxa iyaga ku shaqaysta iyagoo ina kala jejebinaya. Shalayto waraysigu ka qaadayey inanka yaree BBC doo shaqeeya, Hebel Jimcaale. Horta waa bahal jaahila weeyaan. Waan fadhiisanayaan, walaalayaal, position bay bannaanaaday. No, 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 no. Oui, bonjour, ça va? Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaruhu waa geesi. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayr wallaahi waa geesi. Anugu nin kasto pointiga wanaagsan waanu qaraa, ninka raganimadiisana kama xaasido. Si gobonnimo leh oo sharaf leh ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inanka yaree BBC da ka shaqaynaya ee isu haysta inuu Ingiriiska noqday ee maalayacniga uu ugu jawaabay. Garowaad marti ku tahay, war Garowa shacabka si uu soo dhaweynaya waad arkaysa. Talabaad, Soomaaliya labaad 30 sannadood bay burbursanayd. 2 sanno waxba laguma dhammayn karo, hoostaa laga soo bilaabaya. Waxay doonayaan inayna dumiyaan. BBC da ku mudaharaada, waa cadowga Soomaaliya, waa cadowgeen. Ciyaalkeera u shaqeyna waa calooshadu shaqaystaan. Weliba kani mooryaan buu ahaan jiray baa laygu yidhi, waa mooryaan weeyaan. Ra-iisul wasaaraha si anshaxa ka baxsan oo ciyaal suuqnimo ah oo aad moodaysid inuu wax talow noocaas oo kale oo noocaa waan xidhi lahaa, 20 jiro baan ku xidhi lahaa haddaan dalka aniga lee dhiibi lahaa. Si anshaxa ka baxsan oo unpolite ah ayuu wuxu su'aalayay. Laakiinse ra-iisul wasaarahayaga, geesi baa tahay wallaahi, noolow. Sidaad uga jawaabtay inanka yaraa miskiinka ahaaye. War Ingiriisku full of nonsense annagaa ku leh, anoo Faransiis baan ku noolahay adar. Ingiriisku dalkayga isagaa naga burburiyey. Waqooyiga intuu dadkii isku darayba wuxuu yidhi calaamad xuduud beenbeenabu noo dhigay, oo waxaa maanta anigii awowyadii afka laysugu kaa gelinayaan isku leynana. Waxaa BBC nooga tagtay maalin qudho. BBC waxay noo qabatay sheega, mashruuc qudho oo dalka qabatay. Gebigoodaba waxay ka helaan dalka dumintiisa, balaaya sheeg, balaayiya baas intaa ay sheegayaan oo odhanayaan Soomaaliya way duntay, Jamhuuriyadda dowlad. Madaxweynayaashan iyagaa dhiirigeliyaba. Hadduu yahay Muuse Biixi, iyagaa dhiirigeliya. Hadduu yahay ninka la yidhaahdo Cabdiweligaas, iyagaa dhiirigeliya. Qodobka aynu abbaarno. Laakiinse waxaan kaga bogsanayaa waxa weeyaan, waxaan kaga bogsanayaa ra-iisul wasaarahayga oo si sharaf leh oo gobonimo leh oo fariidnimo leh oo codkarnimo leh uga jawaabay. Wallaahi BBC da dunidaan ugu necabay. Goortaan arkay, ummadda Soomaaliyeed, haddaad taariikhda dib u baadhaan waad arki doontaan, goortaan ku yidhi BBC da, VOA da, Universal TV, mid kaloo isagana la yidhaahdo Horn Cable TV, wuxuba waa cadow. Dadka ku hadlay ka mid yihiin dadka af Soomaaliga ku hadlay ku odhanayaan. Af Soomaaliga ma Faransiis baa ku hadla, ma Chinese baa ku hadla? Meenay Soomaali qura ku hadlan. Mudaharaad ku mudaharaada BBC da. Inankaa yar ee mooryaanta ah wuxuu ka shaqayn jiray reediyada dadka laaya ee Muqdisho iyo meelaha ku yaalla, ee kuwa iyaguna aan dowladnimada doonayn buu ka shaqayn jiray. Qaar baa waxay u doodayaan kuleeyihin maya, su'aalo waxa weydiiyey, su'aaluhu weydiinaya su'aalo unpolite ahayn oon sax ahayn. Dalka uu la socdaa maxaa ka qarsoon BBC da? Garowe waa maamul, waa run, maamulka Puntland, laakiin maanta waxay hoos tagaan oo ay hoos taagan yihiin dowladda federaalka. Waanay wada shaqaynayaan step by step. Guushuna maalin qura lama gaadho, dalkana in badan buu burbursanaa. Waan salaamaya walaalayaal dhammaantiinba. BBC du markaa, walaalayaal, waa cadowgeenna weeyaan, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. BBC dana inagu melihiin midh ogaada horta Soomaaliya. BBC da Ingiriis baa leh. Ingiriisku siyaasaddiisu waxay ku base garaysantahay divide and rule.
Soomaaliya dhibaatooyin badan oo xitaa aanu galnay Ingiriiskaana geliyey. Hadduu ina geliyeyna, ilaa iminka dhibaatadiisu wayna daba socotaa. Waa taa maanta bayna daba socotay ee ay ra-iisul wasaaraheena su-aalaha khaldan ay weydiinayaan. Markaa meel uga soo wada jeesta. Waxaa kaloo walaal guul iyo gobonimo ah ninkii Gabra la odhan jiray, mar dhowaan ka degaya walaal Trumpka, ninkii Gabra la odhan jiray oo isagana booskiisii nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Nuur Maxamed, Allah mustacaan, Nuur Maxamed Sheekh loo dhiibay. Sidoo kale waxaa guula abaalkaan qaadanaya iga raali hado.
Attention, descente du côté gauche.
We waxaa kaloo guuliya gobonimo madaxweynaha dalka Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyo madaxweynaha Kenya oo iyaguna ka degi doona caasimadda Asmara oo dunida East Africa o dhan oo is wada raacday. Maasha Allah, horumarkuu soconaya halkaasina waa guul. Kii Laasacaanood dumarka ku dhibi jiray ee Cabdi Khayre la odhan jiray ee dadka ku soo rogay marka la xidho ee maamulkan sheegaantu ay xidhaan 100 100 dollar iyo 50 50 dollar inuu ka qaato, oo isagana maanta xilkii laga tiriyey. Wallaahi nin kastoo dalka Soomaaliyeed, haa walaal, waa bisasoon, Allah ya baarik fi. Nin kastoo ummadda Soomaaliya dhibaato u geysta wuxuu dhaafayaa karkaarku weydaaranaya, insha Allahu tacaala BBC da. Laakiin walaalayaal, gar iyo gardarraba ra-iisul wasaaraheenna, ra-iisul wasaarahoo qura BBC du cadow kuma ah. BBC du waxay cadow ku tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi maaha ra-iisul wasaare Khayr. Ra-iisul wasaare Khayr shalay buu yimi, wax yar buu joogay, laakiinse nimanka BBC du waa cadowga Soomaali burburiyey. Gebigoodaba waxay ka helaan. Berigii hore nimankii la odhan jiray maamul goboleed, nimankii hogaamiye kooxeedada ayay buunbuunin jireen. Iminkana waxay buunbuuniyaan maamul goboleedada oo positionkoodii ku jira Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, wax noocaasa. Dowladdana way bahdilaan oo dowladnimo inooma doonayaan, waayo Ingiriis baa ka dambeeya oo cadowa. BBC du markaa dagaaladii dalka ka dhacay iyadaa ummadda afka isu gelisay, qabiilada afka isu geliyey, iyagaa dagaalada ilaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, xukuumaddiisii iyagaa cadow ku ahaa. Soomaali cadow bay ku yihin. Iska ilaaliya, waanu la dagaalamaynaa, social mediaanu haysanaa, kula dagaalamaynaa, ha dhegaysanina waxay ka hadlaana, waa maalayacni. Iminkana waxay urursadeen ciyaal dibjirin. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaal meela joogtaanba. Ninkaa waxaan ku haystaa Cabdi Khayre, dadka Laascaanood lagu xidho wuxuu ahaa ninkii u basaasi jiray maamulka Muuse Biixi ee marka dumarka aan dumarka dhaafi jirin, hooyooyinka dhaafi jirin, odayaasha dhaafi jirin, ee lacagta ka qaadan jiray buu ahaa. Waa laga soo saari doonaa isagiiyo kuwa u shaqeeyaba meesha dhahda Laascaanood. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.